Ma rabtaa jir qurux badan oo dhalaalayo oo wax madmadow lahayn? Maanta waxaa noo wadaa kareem qasqas ah aan inaba caadi ahayn oo cajiib aan dhihi karo. Insha Allah ka faa'iideysta, daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Subax wanaagsan, ciid wanaagsan. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa kareem aan inaba caadi ahayn. Kareemkan runtii waa cajiib, waa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad rabtid jirkaaga qurux, dhalaal, nadiif intaba ka faa'iideyso. Daawo videogan bilaab ilaa iyo dhammaad. Inta aan u gudagelin videogeena, haddaa nagu cusub tahay soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarina, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka fur sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco oo aad uga faa'iideysatid. Channelka waxyaabo badan oo faa'iido leh ayaa lagu soo gudbiyaa. Asxaabta hore u joogta idinkane, like-ta iyo share-ta. Runtii share-ta aada iyo aad ayay muhiim channelka ugu tahay. Channelka haddii aad maalin un xitaa wax ka faa'iiday, fadlan ugu yaraan 5 qof ilaa 10 qofood u share gareey hadduu videogan kusoo gaaro. Waa mahadsan tahay. Aan gudagalno waxyaabihii aan u baahnayn ayaa meeshan noo yaalo. Adigana waxaa rabtid waa ku bedelan kartaa markaasid waxyaabo qaar, insha Allah. Marka hore meeshan waxaa kaystaa waa babaya cream. Babaya cream sidaa ujeediin, waxaa marsan kartaa gacmaha iyo jirka ayaa marsan kartaa, waana whitening. Sidoo kale waxaa ku jiro vitamin A ayaa ku jiro. Sidoo kale meeshan wuxuu kaystaa waa saliidda fooxa. Haddii aan ugu cusub tahay channelka, wuu ku jiraa asigoo la sameynayo, waa midkii sameeyey, weli wuu i yaalaa. Meeshan wuxuu kaystaa glycerin. Meeshan waxaa ku haystaa kareemka glycerinka, asigane waa beauty. Sidaa ujeediin, waxaa loogu talagalay asigane jirka, inaba caadi ma ahan. Kareemyadan ha isku darsaneynaya jirka hee kaal iska aragoo naqanaya. Aniga wax badan ma sameynaya, waxyaabaha markaa sameynaya waxaan jeclaa wax yar wax yar inaa u sameysto oo markaaseti adiga maalmo leh igu filan. Waa ujeediin. Iyo meeshan waxaa kasta qori aa ku walaaqdo, qaado ku walaaqin karta. Qoriga wuxuu ku fiican yahay waa iska tuureysaa maadaama kareem iyo waxyaabahaas aa dhexgelisay. Saliidda fooxa haddaa haysanin waxaa ku bedelanaysaa, saliidda fooxa haddaa haysanin waxaa ku bedelanaysaa, haddii aa haysatid saliidda canabka ama saliidda ubaxa, waxyaabahaas ku bedelan kartaa. Haddii aadan haysaninne waxaa ku bedelan kartaa saliid saytuun, insha Allah. Glycerinkana waa rajeynaa qof walba inuu heli karo, kareemyadana qof walba wuu heli karaa. Haddii aan midkaan heleynin oo korka ah, glycerinka gisaca ee gaduudan isticmaal, insha Allah. Marka hore waxaa soo qaadayaa kareemka babaayga. Haddana waxaan ku xijinayaa kareemka glycerinka. Haddana wax yar kareemka babaayga ku darayaa. Glycerinka kareemkiisa wuu culus yahay, marka babaayga kiisna khafiif waaye. Marka sidaas haddaa isku garaacdid, kareemka kale uu khafiif kuu noqonayaa. Hadda waxaan ku darayaa glycerinka. Adiga sida adi rabtid u qiyaaso, dhibaato maleh, indhaha laga qiyaasaa alaabtan, qiyaas qiyaas uma baahno. Hadda waxaa ku shubayaa saliidda fooxa ama saliidda luubaanta. Saliidda luubaanta runtii aad iyo aad ayay u fiican tahay, jirka madmadowga ayay ka bi'isaa, jirka way ku nuurinaysaa. Kareemyadaneetina ayagaaba whitening ku qoran. Glycerinkana aad iyo aad ayuu jirka qoyaan uga dhigayaa, dildilaaca iyo waxaas dhanna wuu ka ilaalinaya. Hadda waxaa sameyneynaa intii isku qaseynaa. Marka luubaanta carafa ku dhahay, inaba caadi ma ahan.
Aniga aada u jeclaa carafta fooxa ama lubaanta. Yaa kareemadii iyo wixii dhan markay caraftooda isku darsamaan, caraf kale oo gaar ayaa kasoo baxeyso. Muhiim waaye inaan si fiican isku dhex gelino kareemyada iyo saliidaha sida ay si fiican isu dhexgalaan. Ujeediina maleynaya sida isku naqdeen, inaba caadi maaha. Kaas hadda kareemkeena waa noo diyaar. Kaali iska arag. Maxaa sameynaysaa marka? Mar walbo markaad soo qabaysatid, jirkaaga dhan ayaa marinaysaa kareemkan. Saas ayaa ku dhahanaysaa jirka oo dhan, sidaa hore niigu sheegaba. Waa kaas, asxaabta qaaliga ah, jirkaaga dhan qoorta ka bilaab ilaa lugaha waa marsan kartaa alaabtan. Wejiga xoogaa wuu ku adag yahay, marka wejiga ha ku isticmaalin, sababtoo ee kareemyadaba waxaa loogu talagalay jirka. Sidaas darteed wejiga ma loo isticmaali karo kareemkaneeti. Saasaa u saaranaysaa daboolkaaga. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa rajeynayaa videogan hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Fadlan like-ta naga iloobina, share-ta, commentigane wixii su-aal ah, talo ah, wax walbo waa nala soo wadaagi kartiin, insha Allah biidnillahi kariim. Like-ta, like-ta, like-ta aaday muhiim u tahay, insha Allah. Jazakallah kheyr daawashada videogan aad daawanaysiin. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.